Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Runtii anigoo ah gudoomiyaha hay-adda Nuurulislaam Alkhayriya likhidmat alqur'aan alkariim, kuna hadlaya maanta magaca hay-adda Nuurulislaam, waxaan aada iyo aada runtii ula dareemayaa aniga iyo walaalahayga kale aan ka wada shaqayno hay-adda Nuurulislaam, wadanka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga. Waxaan la dareemaynaa walaalahayaga reer Jigjigaad ee suuqii Taiwan ee xalay gubtay, taasi oo runtii ah masiibo aada iyo aada u weyn. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa walaalahaasi in Ilaahay quluubtooda uga reebo masiibada weyn ee dhacday. Waana mid runtii dhammaan dadka muslimiintii ay idinla dareemayaan oo idinla dareen yihiin. Waa mid ay idinla dareen yihiin shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo daafaha dunida ay ka joogaan. Waxaa lagu baaqayaa markaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee fahmaya luuqadayda aan ku hadlayo in walaalahaasi la garab istaago sidii loo garab istaagay walaalaheena kale markaa suuqii weynaa ee Waaheen gubtay markaa sanadkii hore gubtay, sidii loo garab istaagay. Aada waxaan uga mahad celinayaa runtii walaalaha aadka u qiimaha badan leh ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ka tegeen, haddii ay tahay markaa maayirada, barasaabyada, debdemiska, xukuumadda markaa isku duuban iyo shacbigeeguba, sida ay ugu gurmadeen walaalaheen, ay ugala qayb qaateen si dabkaasi markaa loo damin lahaa. Taasina waxay tilmaamaysaa walaaltinimada Islaamka, wax wada qabsiga iyo wax wada lahaanshaha, sidii ay noogu soo gurmadeen walaalaheena Jigjigaad, xukuumadiiyo shacabba, markii suuqa Waaheen oo gubanayay. Waxaan ku hambalyaynayaa runtii dhammaantoodba wax wada qabsiga ay isweydaarsanayaan labada xukuumadood ee ah kolba meesha ay dhibaata ka jirto loo gurmanayo. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala isku duubnida iyo midnimada iyo walaaltinimadu waa taasay markaa tilmaamaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Walaalaheenna Ilaahay subxaana wa tacaala hanti intii ka badan oo ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu bedelo. Wajazaakum Allahu khayran wasala allahuma.